Dhimatay Allah naxariisa, inta dhaawacanteen wala Ilaahay aan ku tuugana in Ilaahay bogsiyo. Nimankii khawaariijta ahaayey cadowga ahaayey ugu saaya qaraxyo ka suubi meelesan araga haytan dadka isqarxiyo. Insha Allahu tacaala Ilaahay wali warsadaane ummaddu inay cadowga ku qabado biidnillahi alkariim. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed wali lana cadowga soo wada jira inay leeyna dagaalama kaliya leyli ku kurooyi karo araga haytan dadna noola isqarxiyaay. Insha Allahu tacaala wali rajeena Ilaahay idin shay inay ku adkaado doonaan rajeena miinsuruma doonto hoolo dareere inay lanko ilaa ma isqarxiyaayan. Insha Allahu tacaala miinsuruma doonaan wali lana ummaddu wali dhamadeen wali lana Allah ayaa raxma Ilaahay isig naxariisa haan noolo dhaawacmeen wali lana Ilaahay qafuur raxiimka ay dhaawaco bogsiyo. Dhammaanna wali faraana ciidamada laamo ammaanka dhammaantiyo inay foojignaan dheeraad ay suubiyaan lala dareera xaaladda guud ahaan. Ilaahay idin shay tallaabooyin horlena la qaado rajeena insha Allahu tacaala. Ummadda reer Baydhabo dhammaantiyana wali lanaa insha Allahu inay isgurmada dadka walaalnyogan ah oo geeka cadowga ka beegsadii meel inay dhiig liinshubo isbitaalka la seeda ummadda isbitaalka dhiseedan afaraana insha Allahu tacaala. Saasna ku rajayaan inay ummadda iskaalmayaan dhiigga biyaan walwalba biyaan insha Allahu tacaala ku rajayaan Ilaahay idin shay.
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad u jeedaan mas-uuliyiinta oo dhan iyo dadweynihii dhana isbitaalka ay wada joogaan. Maanta waxaa dhacay wax oo markaasi oo Ilaahay dhinaciisa ay ka qornaayeen. Isbitaalka hadda aad jeedaan waqti xaadirkan waxaa la keenay dhaawacyo aad u tiro badan ay gaarayaan ilaa 55 qofood. Dhinaca meydka hadda waxa uu marayaa 12 qofood ayuu marayaa. Waxaana loo baahan yahay gurmad deg deg oo dhinaca dhiigga ah ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa dad allaala dadkii markaasi ee tabarucanayaan dhiigga inay la soo gaaraan isbitaalka weyn ee gobolka Baay ee degmada Baydhabo. Wixii markaasi u baahan deg deg in loo qaadana waxaan ka codsanaynaa in si deg deg loo qaado. Isla caawa ayaan ka shaqaynaynaa, weli waxaan ku gudur jirnaa gurmadkii. Wixii markaas faahfaahin damban gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa.